Hooyaday u eedeynaya maxay tahay? Horta walaal, cuquba way jirtaa oo waalidka waxaan ku inta halkaa loo soo fadhiisto mareer, hooye adigaa i silciyey, adigaa saa igu yidhi. Hooyaday maanta haddana wax khaldan ku taaganahay, walaal, way xanuunsanaysaa. Waxay odhanaysaa inanteedina dee kaalay, Samsame, hooye maxaa kaa khaldan? Halkaa iska dhis. Halka ii sheegtay haddana la cararaan ku dhada, hayaay, ninkii maxkamadii saasuu igu sameeyey, hebel saasuu igu sameeyey, caynkan igu sameeyey. Walaal, reerkan adigaa isku diray. Hooyadan iyo waxaan ku yidhi aabbahan iyo waxaan ku yidhi inankan iyo waxan reerka reer isdabayaac adigaa isku diray. Walaalo, life baad soo fadhiisatay, waad barooratay, waad oyday, wuu i furay, firriq waan kula oyna. Walaa, intaa inka badan waa khalad inaad attention nagu soo raadsatid ood maalin kastaba waxaan ku yidhi markaad aragtid boqo ku yaro qabtaba aad tirahdid ninkii baan u bogay, ninkiiba na. Walaal, dhaaxaan waxaan ku yidhi nin gabadh waxaan ku yidhi meel ka soo saaraa, gabadhna intay nin waxaan ku yidhi dhexda u xidhatay isagoo aan waxba garanaynin, walaal, haddana dariiqa kasoo saarta, haddana halkaa la kala maraa, calafkugu dhammaadaa. Liq walaal, calafkugu dhammaadaa. Labadaada ilmood ee maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay ku siiye korso. Labadaada wiil baa kuu baahan, labadaada wiil meel kasoo saar, kuwaasaa xaj ku geynaya beritooda. Walaal, markuu caqligu waxaan ku yidhi kuu soo noqdo oo maskaxdaada waxaan ku yidhi is-ilowsiisid.
Shaashadda dee garaaca Sidii TV-ga noo daawada shaashadda Dabka saara.
Ninkana walaal block.
Haa, shaashadda garaaca, waan igu furaya commentiga.
Walaal, ninkana Block ninkan walaal, block iyo delete sii, maskaxdaada deji. Hooyadaa waxaan kugu yidhi waqti la qaado, Ilaahay ku abuurtay u noqo. Ma fahantay? Hooyadaaba xalay dhan ku lahaydna waa hooyo, lifeka iska xidh, moodka iska xidh. Naag hooyadeed waxay kula hadlaysa waxaan ku yidhi publica keentay. Walaa suuqa waalida inaad ka shaqaysid baan kuu jeedaa, kulamana barooranayno. Baroor dumarna waabanu nacnay, baroor rag waxaan ku reer isdabayaa iswada jiidana iyo sariirihii reeraha TikTok lanoo ku keena iyo waxaan ku yidhi waxyaabo boolshidoo bilaa.
Laakiin Samsamey, gabadhan wixii aad qarin jirteen iyo abaalkaygii aad qarin jirteen bay iyay banaanka keentay annagoo habeen subaxda hore.
Walaa horta Dee walaa horta abaal wax la yidhahdo la qariyaa ma jiro.
Haa.
Abaal waxa eeg, abaal waxa la qariyo la qarin jiro, dumar qarin jireen ma jiro walaalo. Mid kuu sheegay, meesha haddii ilma yaalo dhiig baa yaalo, weligeed iyo allaheed lama kala dhammaado. Ilmaa yaalo, dhiig baa yaalo, boqolayaal baa u yaalo, ma fahantay?
Haa.
Ina meesha waxaan ku uri mawduucan dhanba iska xidho, wari waxba soo gaabanaga tag. Inay mawduucan dhanba iska xidho, ay iska nasato weeyaan. Halkii annaga maalin kasta qisa noo dada wax u sheegtidna dadka way soo baloogaysaa. Waa nagala leexi waxaan oo kale adduun adduunka
Kii aanu subaxda hore kafee sariirtaydii ku dulkeennoona xabiibi hoo kafeegoo shaqadii tag nidhaahdo romantic aanu nahayna waad qarin jirteen.
Dee waaye.
Laakiin Baaqiyaa sheeg.
Bal aan kuu qiree, hooyadii sagaalka uurka ku sideeyay waxaan ku yidhi nafta saacaddaa may garan. Waxaan kugu yidhi ay dadka dhegaysanayaan iyadoo hadlayso waaninaysana, maxaa xale ah? Tii sagaalka uurka ku sideeyba caasi ku tahay ninkana waxaan ku maxay tahay Walaayadu.
Waa lagu soo diray naagta waa lagu soo diray. Inantu marka hore miyaanu ninkani qabin? Miyaanu qabin?
Waaryaahe Maxkamadow waan ku sii salaamay, war waan ku sii salaamay.
Islaantu qabaa. Dhegayso, waxay runtaa bay diidaya waar waa dhaagtar waa
Tan ha ku murmina, tan nolol ma
War naga tag niyo anagu
sheeg.
haysata inay dhimataa fiicneed.
Dhulkaad wada tegaysaana jooga isdhexyaacaan inaga daaya.
Naagtan inay dhimataa fiicneed because naagtan nin hadduu abaal kuu galo uu ku furo waa laga danaystaa. Hadduu aad jeceshahana marka horeba waa la dhegaystaa, waa lala joogaa. Naagaa idirdiri jira hadday tirto aqli qabta ma ahana ha iska dhimato.
Tan waa islaamii lacagta raadin jiray, ha loo diro. Daari Cali soo sitataay.
Kaalay.
Maxkamadda aniga ma ku socdaa? Waa ka dhici rabaa.
Bal kaalay. Adigu inay iska dhimataa rooneydda maxaad ka wadaa? Maxaad u dilaysaa gabadha yar? Boqoradda.
Fiiri, ma ku socdaa?
2da sano ooynaysa, ninka hadduu ka tego uu ka danaysto, may ka danaysato? Maxaa daba dhigay?
Ta muxuu uga dagarsanayaa? Isaw ninkeedii maaha oo ma jecla.
Oo haddii jaceylka hadduu kuu rabin, uu jaceylka uu ka jeedo shacabkan aan lasoo qaban karin, tolkan ay lugaha ka xirxiri karin, ninka qasab maa lagu leeyahay hadduu ku rabin?
Eeg, waxaan waa romantic. Adigu romantic maadaama boqoradda ayaad soo dhaaftay oo aad xilli imika da' tahay jacaylka waxba ka
Romaant wallaahi hadduu igara fadhiyaa, mana soo dhaafin, ha i habaarin.
Haye.
Hadduu ag fadhiyaa, aqligaygaana ku haystaa, ma garatay?
Yaa ku ag fadhiya?
Laakiin haddaan iswaalo aan dhaho saanaa li dheh, naagaa saan itire, ninaa saan ii yiri, rumaati maa samayn karaa? Waa maya. Rumaati haba kama taqaana naagtaan meesha ka tagto.
Haa, waaye shaashadda dabka saara, shaashadda inoo garaac si qolka u fududaado intiisii intii yarada kale dhamay.
Arrinta mayra hadla Anigu mayra hadla daba tolkaygii bay gaadhay.
Dad Haye.
Eeg, anigu gabadhaaniyo waa taageersanahay, sababtoo ah inanta maalinta la bixiyo ee nin la raaciyo ayaa gurigooga ugu dambaysa.
Waay.
Maalintaa inay cidi ka daba hadasho maaha. Waxa weeye gabadhani nin bay doonatay, waa loo dhisay, way guursatay. Dabadeedta islaantu inay ka daba cabaado.
ama ay ka daba juqjuqlayso ma aha. Gabadhaa waa lagala baxay reerkoogii. Kolkaa waxa weeye reerkaa in laysu daayo, ninkaa iyo gabadhaa in laysu daayo, faraha laga qaado ayay ahayd. Laakiin islaantani dhaqankii Soomaaliyeed way ka baxday, way ka baxday. Reerkii ay iyadu lahayd intay ka gudubtay ayay inantii doonaysaa reerkeedii inay ka taliso.
Jamaalow Jamaalow, waan kaaga dhex gale. Ninku Meesha uu cadaawada weyn waxaa la yidhi reerkan uga qaaday ayaan kaa yar daba geenayaa.
Waay. Waay.
Waxaa la yidhi yarkan waa adigu waa dir baa la yidhi, adigu waa reer dirkaa ka mid ah. Maadaama ay gabadhuna reeraha kale ka soo jeedo, waxaa la yidhi dee yar yarkan iyo waxaan naga daa inagoo reer hebel oo dee laf weyn oo halkaa iyo ilaa samada u boodno diyaaradaha kicina, maadaama uu yar yarki yahay oo uu banooniga markaa ciyaarna kubeedaha banaanka u baxay noo soo qaqabto, dee inaga daa baa la yidhi. Halkaasuu markaa cadaawadda ka qaadaa la yidhi ninkan.
Oo maxaa fuduushaa geliyey kolkaa islaanta? Maxaa geliyey?
Halkaasuu ka xanaaqalay, xarashku halkaasuu ka jiraa.
Haye, labaanuhu ma isjeclaayeen? Soo ismay jeclayn labada labaane?
Dee haa, soo kuwan carruur wada dhalayba haa.
Dee haddaba islaantu waa islaan habaar qabto wey. Reerka iyo labaanaha isjecel bay doonaysaa inay kala kiciso. Ilaahay idankii muu reeraha Gabooye ka soo jeeda.
Horta adinkoo dambaabin hoo habarta inaad soo wadeen ma la sheekaysateen?
Cabdiraxmaanow.
Baariga qabada islaantan.
Ma weydiiseen?
Waa bal suga hoo kaa dhamaysta, waan idii dhiibayaa, suga.
Kiisi
Bal aamusa, waa xaqiiqe.
Muudka gala.
Hablaha guryahaad ku haysana haddii la guursaday xitaa baa guryahaad kaga daba tegaysa.
Haa.
Aamusa.
Maya, bal u kaadi. Haa, Jamaal u dhamayso, dumaroo idinkana waa idii dhiibaya markuu ninkaasi dhamaysto.
Haa, waan soo gaabinayaa. Waxa weeye ilaahay idankii muu ahaada reerahan Gabooye la yaso weliba. Waxa weeye islaantu habaar bay qabtaa, inay reerkaa dumiso, lamaanaha isjecel inay dhex gasha may ahayn. Habaar bay qabtaa baan anu kusoo gabagabaynayaa. Faraha ka qaado lamaanaha isjecel, waana ka baxay.
Waay.
Waay, Cabdiraxmaan, hal mar ii dhib.
Kii hadlaaya hal xabaa idiin sheegaya.
Maya, laba nin iskuma xigi karaan ee gabadha hadlaysa muudka gala.
Maxkamadda wax yar.
Ragga muudka gala.
Suga, hal xabaa idiin sheegayaa.
Waxaan shidaynaa codka hooyada.
Hooyadu Hal mar kaliya dhegeysta.
Codka hooyadaan shidaynaa. Suga. Codka hooyadaan shidaynaa, suga.
Okay, dadano gabadhaas ha hadashee, sug.
Suga.
Hal maraan idiin sheegaya aad kusii socotaane.
Haye, shaashadda dabka saara.
Hooyadu horta markii hore iyadaa reerkan dhistay, wiilkan iyo gabadhan iyadaa isku dartay. Ogow taas, ku darsada qorshaha.
Ya.
Hooyadu gabadhan iyo wiilkan ayadaa isku dartay shal, ayadaa isla jeclaatay iyadoo asagoo Afrika jooga. Marka wixii dambe
Sidee iskugu daraysaa iyadu markaa? Ma aabaheed baa sidee iskugu dartay iyadu? Ma hooyaa dad warya ilaahay yaqaan.
way Ha hooy, wiilkan wiil fiican waaye, guursay tiri. Saasay horta ku tiri hooyadu, saasay ku tiri gabadhan ninka ma shukaansanin, hooyadeedaad u shukaamisa tustay, wiilkan wiil fiican waayana ku tiri. Marka kusii socda.
Dee meesha waxbaa ka qaldane, sala calee. Islaantu halkay kusoo aragtay wiilka markaa? Adkaatay oo fogaatay, bismillaahi.
Cabdiraxmaan, ii dhib halkan hal mar intuuna shidin dadane.
Waa isla joogeen, waa is yaqaaneen, dad is yaqaanay ahaayeen. Ayadaa tiri wiilkan hooy wiil fiican waaye guurso. Qaraabo jirteena ma garanayo, laakiin ayada afkeeda say ka sheegaysay hooyadeeda wiilkan la jeclaatay.
Meesha waa tan la jabay de markaa, bismillaahi araxmaan. Dadanow, bal codka inoo sii daa, shaashadda dabka saara.
Ayay, waa codka hooyada hadda aniga ma waa hooyada
Haa, codku intuu socdo shaashadda inoo garaaca.
Midda labaadna, ruqyo may maqlayaan dadku?
Hooyo. Way ku maqlayaan.
Horta dadku Horta dhegayso.
Hooyo.
Waxaa ku sii siyaadsanaysaa warka inaad barataa fiican markaad meel ka hadlayso.
Hooyo.
Haddaad tiraa hooyada iyo ninkaasaa ii geli jiray xumaana, hadda hooyada weli ku dhegantaa lagu leeyahay.
Hooyo, labadiin waa ku dhegana, inaa heshiisaan rabaa.
Weliga ila heshiin maa 1000 sano haddaan joogla.
Hooyo, Sufyaan Safwaan dartiisa
Ilaahay labadoodana la heshiin, lama heshiin maayo. Naa maalin dhaweyd inta la heshiiya naayaa naa afkaya mar lagu marin mayid naayaa ina cudurtaasi ka baxda miyaad mood cadowga aniga ilmahayga igu diraayo, adiga igu kaa diraayo.
Waa
Naayaa afkaya mar lagu marin naayaa weli adiga kaa ku xumaan ba icaaya. Naa maxaan ahay markuu Ilaahay afkaysa marka lagu marin? Maxaan ahay? Naa afkaya mar lagu marin. Cadaabkii baan Ilaahay ka baryayaa haddii anba kaas la heshiiyo. Afkayaan marab lagu marin. Naa ma raba kaas, waana necbahay, malaa'iguhuna ha necbaadeene. Ilaahay waxaan ka baryaya inuusan meel khayr la istaagin.
Hooyo, saan.
Afkayaa marab lagu marin ninka ku yidhi miyaa dhihi maayo.
Hooyo,
Nayaa inta la heshiiyey oo darta iyo ilmahaaga ula heshiiyo isir ilmahaaga ku soo dhawayso buu wuxuu i yidhi na afkayaa marab lagu marin.
Jeclaa hooyo.
Maxaa markaas ooy weyda? Naya waa aniga i haystay. Maxaad u ooy weyda markuu aniga i haystay?
Hooyo, ilmaha naga dhacay oo kuban.
Wixii dhexeeyaan, waxay kama dhexeeyaane. Maanta ruuxaantaydii baa isaaran. Ma maxay la dhihin ruuxya saas? Maxaa dhacay? Tiri waxaa la heshiin ma intaas u ooyaysaa? Waa yahay. Waliba ila heshiin munaafiya mar lagu maray. Ma ay qalbiga ka baxaysaa wadinta wixii kaloo dhan soo hilmaamay oo adduunya dhan soo hilmaamay oo balaayo dhan soo hilmaamay. Baan waxaan ka sabraa naa afkayaan hooyaday iyo way ku jecel.
Marin naya, ma nahay islaameed baana naya, ma ruufiyaan baana na, maxaan ahaa naya? Naya, wax walba hortaada lagu yiri, waana kugu samray. Jacaylan adiga libada wiil ugu maqnaan inta Cabdiwahaab ku samraay. Kowde shalana markuu ila saaxiib wuxuu igu soo galay gabadhaadu qaawan baa dharku. Markaan Yurub yimid buu wuxuu yidhi gabadhaad anaa kuu waardiyan jiray, gaaladay kaa raaci lahayd, asaan dahab mooda saan xambaarsada. Cabdi waxa ee daxal way istuuri rabtay, way waalatay, jarjarka iska tuuri weysa, maandaa ii waardiye abababababa. Dartaabaan ula saaxiib adiga labadaada wiil. Markaan la saaxiib saara, dartaabaan ula saaxiib iyo jacaylaan adiga wiilashaada idiin qabo. Maantana anoo sidiis ah oo wax kasta uu igu sameeyey baa waxaan ku hooyo wax alla wuxuu rabaa loo sameeyey suuqinaya afkayaysan malab kuu marin. Hooyo boog bay noqotay igu dhagan, xabad igu dhagan bay noqotay, afkaya malab lagu marin. Waryaa hooyaday baad leedahay.
Hooyo, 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 kaale, hooyo, hooyo, hooyo.
Inaan waashaa igu talagasho.
Hadda abti ay meesha waa lagu balanbalay. Hooyo dadku nacayaan anigu ma arag noloshayda.
Dee waxaan wax la eegan karaa.
Ninka waa la helaa, waa run. Ragga eeg, ragga waa la helaa, waad guursan kartaa, laakiin hooyo cidna kuu keeni mayso.
Midda labaad.
Hooyadana hadday ku inkaarto waa halis weeye, halista u dambaysa weeye, dangerous weeye. Hooyadaayoo ku inkaartay oo kugu tidhi balaaya kugu dhacday oo ninka hadduu ixtiraami waaye dee yaa xitaa iyadu inay kala yaro dhexdhexaadisay ahayd oo islaantu meel fog ma joogto, laakiin iyadu sababtay u duubtay maxay tahay? Hooyadeed ay codka noogu soo gudbisay habaar qabtadu taa lafteedu waa su'aal weeye.
Codkan ma live buu ahaa TikTok?
Ma duceysno, wiilka qabana ma duceysno.
Live ay ku jirtay maxkamadda saaka, live ay ku jirtaa laga duuba, ma fahanti?
Mar hadlaniyo hal mar gudoomiye, waan ku salaamaya. Ma qaataa war male maqlaa?
Ha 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 ha.
Waayo, dhammaantiin waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Horta Cabdiraxmaanow, meeshan waa maxkamaddii. Maxkamaddu markay noqotona waxa weeyaan labada dhinacba inaan dhinacna raacna maaha, waa inuu Ilaahay wixii aan dhagihiina ku maqlaynay aan ka xukunno weeyaan. Kow, horta waa midee dumarkani halkan la saaran ama kuwa kaleba shalay toole waxay taageerayeen markuu ninkaasi gabadhaasi ay caayaysay, gabadhaa way ku taageereen. Maanta markay ammaanaysana inay waxay ahayd ay taageeraan, sababtoo ah dee haddiiba martay gabadha ay markii hore waxay ka sheegtay been ahayd, laakiin runtii ay noqotay inuu ninkaasi wanaageyga iyo horumarkeyga kala shaqaynayay, maantana waxay ahayd inay taageeraan. Horta gabdhahani daacadka maaha. Waa mid. Midda kale labaad, maamada hooyada ah ee la leeyahay gabadhu marka horeba iyadaa ku dartay, haddii ay ku dartay dee maantana waxaan dhegeyna ku maqlayn inay reerkii kala geynayso, taasina ma fiicno. Reerka aad muslimka ee gacmahaaga ku dhistay haddana gacmahaaga inaad ku burburiso waa laga fiican yahay. Taasi waa mid. Ta kale labaad, waxaan maqlaynaa gabadh hooyadeed baryaysa oo le hooye iidaa, oo ninkana aan laga sheegayn waxay ka leedahay oo keliyaata afka malab in lagu marin, malab inuu ku marin. Intaasay gabadhu maamadu ka xanaaqday. Intaa marka hadday ka xanaaqday oo meesha gacanna ka dhicin, dilna ka dhicin, wax weynoo gabadha ku kala geysan ayna jirin, inay waxay reerka u dayso ay farahaas kaga qaado. Kol haddiiba inanteedu ka baryayso halkaas oo ooyeyso ay leedahay iidaa ninkani, waxay ahayd inay kolley britolo nin kalumaad guursan lahaa ninkaa kalena.
Hooyada fiis ku raadinaysaa.
Xaaji Lacagoo sugtay, ii kaadi, ii kaadi, waarba ii kaadi.
Muudka gal, Xaaji Lacago.
Ii kaadi, Xaaji Lacago, Xaaji Lacago, ii kaadi. Maamadu wax weyn TikToka markay soo fuulayso ee wax bibliga ay saa ka oranayso, iyaduwa maamadu waxay ahayd inay hadalkayga dib u dhigato oo gabadheeda hadday waaninayso si hoose u waanisahayd. Laakiin maamada hadday bannaankaas keentay, gabadhiina ay bannaanka ku wada hadleen, dee wixii bannaanka yimaada bannaanka lagala hadlaya. Markaa maamaduna dee iyaduna waxay sharaftii baa ka dhacday. Hooyadeed gabadha ay u tahay hooyadeed u tahay, haddii ayba wax ka maqlayso ama in yaroo naxariis ku jirto gabadhaada kugu ooyeyso kule iidaa hooye iidaa ninka, inay u daysahayd. Oo xataa ubadna dhex joogo, ubadna dhex yaalo oo ubad ka dhexeeyo, waxay ahayd ninkaasi inay u dayso. Kolba mas-uuliyadda hadduu isagu qaatay.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waa istaagayaa, shaashadda dabka saara.
Shaashadda inoo qaraaca.
Xaaji Lacago ku jira abkii iyo boqoradda muudka ku jira.
Dee bal isug, sug, ha dhammeeya guddoomiye, isug Xaaji Lacago.
Ha, muudka ku jira waa la dhegeysta, muudka ku jira.
Adigu
Sheekh Meeriya arrinkaa kala goyn karaa.
Isug.
Ma kala goyn karaa.
Xaaji Lacago, isug waaye, isug. Waan u yeernaa Sheekh Mirin loo yeeraya, laakiin Xaaji Lacago, adigu labada dhinacba dhinac kasta waad raacaysaa, kolba dhinacii kugu dambeeyan weeyaan. Aduu hata waxa weyn aduu bal horta go'aan qaada.
Xaaji Lacagow. Markii horena waxaad lahayd gabadhaasi o waaba gabadhana ammaanaysa fiican, iminkana haddana waa sirogtay oo 360 baa sirogtay. Marka balota adigu meel kolbo dhinaca raacini horta, bal waxa weyn aduu aqligaaga waxa ku salaysaa wixii aad dhagaha ku maqlaysay ee Ilaahayna maaragtay dhagahaaga lagu soo istaajinayo waa mid. Marka anigu waxaan leeyahay maamadaasi, qofka waalidku khalad waa samayn karaa. Kol hadduu wata reerka burburinayo, dee waalid lagula talin karo laleeyahay burburi, maaragtay reerka burburi ma fiicno. Gabadhaas ubad baa u dhexeeya, ubadkaa u dhexeeya.
Hooyo heli maysid.
Waar bal sugdee, Xaaji Lacagow.
Hadda hooyada Hooyada jannada cageeda ku jirta.
Dee bal sug. Dee anigu ma hooyadeed ka tag baan leenahay, hooyadeed ka tag ma lihina, bal sugatan iyo waxay kaadi anigu gabadha imika ma lihin.
Hooyadeed hadday nacday waxa weeye daadeer.
Waar bal de ii kaadi, hay ii kaadi.
Hayaa Sheekh Meeriyow kaalay waa Sheekh Meeriyow.
Gabadha iminka waxaan ka hadlayno gabadha ha ka tagto hooyadeed kama hadlayo anigu, balse ii kaadi. Anigu waxaan qabaa in maamadaasi ay khalad tahay gabadha in ninka ka furto ama ninka ay tidhaahdo aniga lafti aniga ma fadligay ku fur oo ninkaa kaga teg, ninkaas ha soo dhaweysan. Taasi anu khalad baan ayaan u arkaya, waana soo celiyey.
Adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiinaya, soo shaksi ma tihid?
War annagana
Hooyadaa gabadhay kuu nacdo miyaad guursanay? Bal yara aamus, bal yara aamus, Fatimoy. Hooyadaa gabadh ay nacdo ma qabasa adigu? Adaan ku weydiiyey, iyadaa caloosha kaa soo saartay.
Sababtaan eegaya Maya, sababtaan eegaya hooyadaad iska nacun qofka maahine, sababtaan eegaya horta.
Waar waan nacaya anigu hooyaday hadday tidhaahdo waa bay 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 bay, dalqada way ka horaysaaba.
Dee taasi waa aqligaaga, waa hebel, waa aqligaaga oo ku socda.
Ma hooyaday ifka yaa keenay aniga? Hooyaday baa keentay. War miyaad wareersatay? War yaar waa xanuunsan sambe, waa baytulqasiidka baa kuri hooyaday jannadii weeye.
Hooyadaa qofka hadday shalay ku keentay ka waran, iyadaaba ku keentay shalay kusoo doortay.
Ifka iyadaa ay keentay. Waar aniga iyadaa igu soo tacabtay, iskuuli geysay, xaalka iga dhaqday. Hadday ila hadasho hooyada, haddaad iloodin anigu ma ilooba dayay.
Maya, ma gabadhay kuu keentay haddana siday kaaga furi kartaa hooyadaa? Iyadaaba kuusoo doortay shalay, soo maaha?
No, waar i dhegaysanayo.
Ee.
Way hooyo way yara khaldami kartaa, waa qof weyn, waayo waxay la Hooyo waa i dhegayso, hooyo way ragga qaar way u doonaan oo waxay dhahdaan in adeertaa guurso kaalay.
Dee intaan sheegana waa khaladkaasun, wax kalaa.
Rag aan sheekaysan oo markii ayay hagaano, markaasay inan kale u dhisaan oo reerka ah oo ay soo baadhaan. Hooyo ceeb ma leha. Aniga haddaad adigu hooyo iyo waxaa gasho, anigu u malayn maayo hadday waa dadkuba waar hooyada markay dhimataa xitaa qofka Hooyada wax ka sheega.
War Xaaji Lacagow, wiilkan iyadaa u keentay, hooyaa u keentay wiilka.
Ah, dega dega dega, calaabi dega, naga daada waxan. Ah, dega, shaashadda soo garaaca. Meeshu ma masariibadii hilibka lagu iibinayaba mise waa maqaaxidii fadhi kudirirka iyo shaah lagu cabayey? Anagu ma shaah baan iibinaa? Miyaanay maxkamaddii ahayn? Xageed u qaylqayliseen? Mise waa dugsigii dadka walwaalan? Shaashadda soo garaaca. Ah, gabadha jacayl baa haya Raaqiya. Ha, sawtan kule ninkiibaa subaxda hore anigoo sariirta hurda kafee ii keeni jiray. Nabsigii aad dee naga aad qarsan jirteen baa dumarkii ka soo baxa. Ah, Faarax Soomaali ee ilmihiibuu igu dayacay, maalintuu anigay furay buu ilmihiina furay, waxba nooma siiyaan, waxba nooma qabtaan, waa biriq, waa jiriririq wataa, waxba kama jiraan. Haa, waa kuwa waxaan ay dumarkani meelahan la wada caytamayaan ee wanaaggii aan ugu qabanay bay dafireen. Haa, wanaaggii loo qabtay bilaadanka ahaa waxaa la yidhi qofkan bilaadanka u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqo. Haa, haddaad odhan weydo ninkaygu romantic buu ahaa oo subaxdii xabad dhunkashaa buu dhab igu siin jiray, ubax buu ii keeni jiray, waa inaad sheegtaan waxaanu idiin qaban jirnay. Haa, jimcada markay gaadho saddex xabo xanjaa buu ii keeni jiray iyo laba xabo nacnaca iyo laba bacoo roodhiya, waa inaad sheegtaan. Ilaan dee wixii waa romantiga, wixii baad qarisee, bagaasaad wada waalateen. Ah, nabsigii baa idin haya. Shaashadda dabka saara. Haa, xabiibti, jaamacadda tag, kafeegan cab. Ah, sookan leh waaba romantic, romanticgii bay la waalatay markaa gabadhan. Xataa cuntada ma taqaan baa lagu leeyahay siday u kariso, isagaa u karin jira cuntada. Ma wax la jeclaan waaya markaa? Haa, waa inaad sheegtaan kabihii xataa ii soo iibin, waa inaad sheegtaan laba romantic waxa leh ninkayga berigaa kabaha ii soo iibiyo, inaad tiraahdaa. Dadana mee dadanow, bal codkeedii ku celi ninka ammaanta halkaa inoogu celi, waan qooyeyba.
Ku celi codkaa, inoogu celi shaashadda intay garaacaya ya.